Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah ay mid kamid ah kulamadooda caadiga ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay ku wargeliyey xildhibaanada, islamarkaana u diray qoraal ogeysiin ah in uu jiro maanta kulanka Golaha Shacabka. Waxaana ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay kala yihiin: 1, akhrinta koowaad ee heshiiska ku-biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. 2, warbixinta akhrinta labaad ee sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa filayaa in maanta loo qeybiyo hindisharciyeedada kale ah daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah, iyadoona sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ay si weyn kaga doodi doonaan, islamarkaana aragtiyo kala duwan ay ka dhiiban doonaan hindisharciyada maanta ay ka doodayaan. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee meelmariyaan hindisharciyeedo kal hore ee akhrinta koowaad iyo labaad ay marsiiyaan. Waxaana warar soo baxay ay sheegeen sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka la horgeyn doono wax kabedelka dastuurka dalka, kaas oo ay markaasi ku kala aragti duwan yihiin. Waxaana kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya horyaala hindisharciyado dhowr ah, kuwaas oo u baahan in xildhibaanada wax kabedel qaarkood ay ku sameeyaan, qaarkood ay ansixiyaan, iyadoona Villa Soomaaliya ay ku dadaaleyso in hindisharciyada kala duwan ee Golaha Shacabka la horgeeyo iyo xildhibaanada Aqalka Sareba ay si wadajir ah u meelmariyaan.